Ani Farmaajo in laga badiyo ma umalaynayn be, hagee ka maqnaa madaxweynaha asaa u qabay be. Xasan Sheekh ra'iisul wasaare u malaynaya.
Adi arrimo oo danihiisa ku saabsan ama siyaasadda aragtidiisa ayuu dalka u yimid.
Waxaan rajaynaynaa inuu madaxweyne noo noqon doono.
Wallaahi waxaa u arkaa dee madaxweyne Soomaaliyeed hore inuu soo laabtay oo yacni xilka hore u hayay oo ahaana madaxweynaha ugu saameynta badan ee bulshada Soomaaliyeed marka laga eego, uguna taageeraha badan. Marka waxaa u arkaa dee waa ku faraxsanaa. Maya, fowdo umuusa imaan. Hadduu qofku micnaha hadduu maanta imaado Muqdisho, Muqdisho cid ka xigta ma lahan. Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, qof walba imaan kara. Madaxweynuhuna hore u ahaa, haddana inuu soo laabto u rajeynaya haddii Alla idmo.
Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Haddaan usii gudbo aragtidayda ku aadan in madaxweynihii hore dalka uu ku soo laabto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii waxaan u arkaa waa qof muwaadin oo waddankiisa yimaada. Kama duwana shakhsiyaadka imaanayaan waddanka marba waqtigay doonaan soo gelayaan, waxba kama duwana. Waa muwaadin xilliguu doono u imaan karaa, xilliguu doono u bixi karaa. Intaas hase ahaatee waxaa intaas sii dheer, waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka. Marka waqti walba inuu joogo waajibaadka saaran oo loo igmadayba ka mid tahay. Horta intaas asaga la weydiiyay mudan tahay waxa uu asaga dalka u yimaaday, laakiin waxaa la dhihi karaa kolley siyaasaddu ma ahan wax heshiis lagu yahay. Mar walba siyaasaddu waa shay qof walba uu dhankiisa ka raacdaysto ama ka bursado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan isleeyahay adi arrimo oo danihiisa ku saabsan ama siyaasadda aragtidiisa asaga meesha uu ka mudan yahay ku saabsan ayuu dalka u yimid. Marka kolley hadda wuxuu ka qaato iyo wuxuu kala kulmay ayuu leeyahay, waana xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka, waana soo dhaweeyeynaa.
Wallahi ani Farmaajo in laga badiyo ma umalaynayn be, hagee ka maqnaa madaxweynaha asaa u qabay be. Inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay asaa u malaynaya ma lagu bedelay maana.
Yani Farmaajo inuu madaxweynaha Soomaaliya waa umaleynaysa?
Ya asa madaxweyne maan miyaad?
Mayaad asiga ma Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh miya?
Xaggee jirta marka adiga intaas?
Waa joogay, laakiin aniga xafiisyada dowladda iyo waxaas dhan waxaa arkaa boorka Farmaajo la dhegin, maxaa aqaan?
Xafiisyada?
Xafiisyada dowladda iyo meelaha haddaa aragto sawirka Farmaajo meesha suran, ilaa hadda asaa u malaynayo be. Xasan Sheekh ra'iisul wasaare u malaynayo.
Xafiiskee ku arag?
Meel badanaa ka arkay Xasan Sheekh ra'iisul wasaare u malaynayo be. Aan ma aqaan Soomaa ilaa hadda madaxweynahan Farmaajo
Soo laabashadiisa aad ugu faraxsanahay. Waan rajaynaynaa inuu soo laabto. Waxaan rajaynaynaa inuu madaxweyne noo noqon doono. Sababta ugu faraxsana waxaa waaye Farmaajo waddanku wax badan uu ka qabtay. Waxyaabaha hadda Xasan Sheekh uu qabtay laleeyahay Farmaajo hore u diiwaangeliyey. Dhammaystirkeedu laamahana bilowgeeda si ma lahayn. Teeda kaleeto Soomaalinimada labadooda Xasan Sheekh iyo Farmaajo, Farmaajo ay Soomaalinimada ku weyn tahay. Ma fahanti? Marka qof Soomaalinimada ay ku weyn tahay aa dalka waa hogaamin karo. Sooma garanin. Laakiin 40 sanaa fiirsanaa madaxweynenimo sas laguma noqdo. Marka lagu wareejinayo feelalka lagu wareejiyo waxay ahayd shaqadaasaa socotee dhammaystir inay ahayd. Waana waa caddeynaya, waa wada taagneen, markhaatiyaal baa ahayn. Feelalka lagu wareejiya ahayn hore u bilownay dhammaystir. Ma fahante? Teeda kaleeto Itoobiya baddeena lama iibsadeen hadduu Farmaajo joogi lahaa. Soomaa garanin. Taaka dhulkeena ka mid Farmaajo hadduu joogo lama qaadanayo. Haddana wuu soo noqdo, waan rajaynaynaa dhulkeena inuu soo laaban doono.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay runtii muddo inuu dalka ka maqnaa haddana dib ugu soo laabto. Aad u soo dhaweynaynaa mar walbana. Xasan Sheekh madaxweyneheena waaye, hadda madaxweynuhu noo yahay, waa qasbana inaan taageerno. Laakiin Farmaajo markuu madaxweyne soo ahaa iyo just haddaba waa iska taageersanahay. Wallaahi yacni labadooda waa aaminsanahay inay dalka horumar gaarsiin karaan. Haddii oo 26 la doorto Farmaajona waa aaminsanahay inuu isbeddel sameyn doono. Haddana Xasan Sheekhna waa aaminsanahay inuu isbeddel sameyn doono.